Halkani waa deegaanka Botor ee gobolka Gabiley oo maanta hay'adda Pharo Foundation ay ku qabatay xaflad ballaadhan oo ay ku abaalmarinayso 30 qof oo beeraley ah oo dhammaystay tababarada kala duwan ee barashada habbeerashada casriga ah oo muddo 4 bilood ay hay'addu tababarkaasi u waday. Waxaana beeraleydani la baray habka looga faa'iidaysto beerta, habka kaydinta biyaha, habka dhul yar looga soo saari karo wax soo saar tiro badan, biyo qabatinka. Sidoo kale hay'adda Pharo Foundation ayaa beeraleydani ka caawinaysa qarbadada lagu shubo biyaha, tuumbooyinka loo isticmaalo kaydinta biyaha iyo sidoo kale qalab kala duwan. Waxaana kasoo qayb galay xafladani maanta tababarka loogu soo xidhayay 30-kan beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka Botor barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Sungo. Sidoo kale iyaguna waxaa goobtaasi goobjoog ka ahaa wakiilka hay'adda Pharo Foundation ee xafiiska Hargeysa, Maxamed Muuse Cilmi, iyo sidoo kale Muuna Mukhtaar iyo xubno kale oo ka tirsan hay'adda Pharo Foundation. Waran waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Cilmi, wakiilka hay'adda Pharo Foundation ee xafiiska Hargeysa, oo ka warbixiyey tababarkani.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu maanta kal dambe haddana isku soo noqonno, iyada oo lodkii saddexaad ay qalinjabinayaan dii loo baahnaa ee beeraha, iyagoo bartay muddooyinkii dee runtii aynu kusoo jirnay habkan casriga. Marka waa hab aynu doonayno in wax soo saarkeena uu wax kusoo kordhiyo. Marka waxaynu laakiin se doonaynaa, maadaama oo ay caqabado jiraan xagga biyaha ah, caqabado xagga teknolojiyadda iyo nidaamkan casriga ee adduunyada horumarta ay isticmaalaan, in ay Pharo bal roolkaa buuxiso, in ay wixii ay taakuleyn samayn karto ay sameyso. Laakiin wax soo saar inuu dhici wax Pharo wax walba way samayn kartaa, dowladdu wixii ay qaban karto way qaban kartaa, laakiin qofka ay ka go'an tahay in wax soo saar sameeyo iyo qofka ma garanaysaa dibudhac samayn karaya waa qofkii beerta joogay weeyaan, qofkii mas'uulka ka ahaa beerta weeyaan.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababar.
Waxaa kaloon ka faa'iidaysanay biyaha sida loo kaydiyo, iyadoo aan biyo badan la khasaarin looga faa'iideyn lahaa beerta.
Beerbiyood haddii ay noqdeen, waxa weeyaan ciddii dacfadii hore ee la siiyey qalabka loo dhigay, ciddii ka faa'iidaysatay way ka baxday baahidii gaajo, way ka baxday oomantii.
Kabidna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Case, barsaab ku-xigeenka gobolka, iyo xildhibaan Axmed Sangub oo u mahadnaqay hay'adda Pharo Foundation.
Waxaa alxamdulilah in maanta dee anay jaamacad ka dhicin traininka ama tababarka aad barateen oo shahaado laydinku siinayo oo welibana aqoontii beeraha sidaad u falinayseen. Waa alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa Pharo Foundation oo kolley qodobkaasi asiibtay.
Ama soo gebagabaynaynaa tababarkii muddada 4ta bilooda idiin socday ee la idinku tababarayey beeraha iyo sida biyaha soconaya loo qabsado. Run ahaantii hay'adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hay'adda Pharo oo runtii deegaankan Botor iyo deegaanka Ilintaba runtii ka qabatay mashruucan ka fulisa, biyihii soconayey inoo qabanaysa, beerihii inagu tababaraysa oo sida habka casriga ah ee beeraha looga faa'iidaysto inagu tababaraysa. Adinku aad tihiin qoladii saddexaad ee maanta halkan ka baxaysa. Runtii hay'adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gobol ahaan. Wax muuqdana way ka qabteen deegaanadan ay ka shaqeeyaan.
Halkanina waa deegaanka Ilinta oo iyadana sidoo kale lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayo 30 beeraley ah oo ku dhaqan deegaanka Ilinta oo iyaguna dhammaystay tababarka habeerashada casriga ee kala duwan. Tababaradan ayaa hay'adda Pharo Foundation ay ugu tala gasheen kor ugu qaado wax soo saarka dalka, sidoo kalena ay door laxaadla ka qaadato siyaasadda xukuumadda Somaliland ee higsiga in dalku gaadho isku filnaansho dhinaca wax soo saarka ah. Waana dadaalada hay'adda Pharo Foundation ay ugu jirto kamaaranka cuntooyinka uga imanaya Somaliland dalalka dibadiisa. Deegaanada Botor iyo Ilintana haatan waxaa loo tababo 60 qof oo beeraley ah oo bartay habeerashada casriga ee kala duwan. Waxaana halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay beeraleydani dhammaystay tababarkana goobjoogka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, xildhibaan Axmed Sug, wakiilka hay'adda Pharo Foundation xafiiska Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Kulan waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintan.
Pharo waxyaalihii runtii ku dhaliyey inay gobolka Gabiley de timaado waxay ahayd waa gobolka runtii xagga wax soo saarka la tuhmayo ee la rajeynayo waxyaala badan oo inooga yimaada jaarka Etoobiya inooga yimaada, Yemen inooga yimaada, oo waxaan aan quudanayno ah inuu in magaranaysa gobollada ay tahay inuu daboolo. Taana ka duulayna meel aan waxba qodan dee maanaan tagin. Waxaan horta bal qolooyinkan wax qoda ee aqoontii qodaalka iyo beeraha garanaya in iyaga loo tago, wax lala toosiyo, la baritaaro.
Waayo la xaji telefishinka qaranka ah Gabiley.